Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Arsenal iyo Morgan Rogers maxaa ka cusub subaxan. Waa kula wadaagi doonaa Arsenal oo dooneysa saxiixa Morgan Rogers inay soo afjarto, Manchester United oo ciyaaryahan weyn laga qaadan rabo, Liverpool oo suuqa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan, Ayub Bouaddi iyo City maxaa ka cusub suuqa Chelsea, Barcelona ilaa Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like saar saaxiib muuqaalka, subscribe iyo saar YouTube-ka, ina share garee, commentigana waa dhaqaajiyaha iyo qurxiyaha muuqaalkeena. Aadaa u mahadsantihiin dhalinyaro sida wacanaa muuqaalada u leegelisiin, u share gareysiin, commentiyadiina quruxda badan waan arkaa. Aadaa u mahadsantihiin. Inta i daawato ee subscribe-ka ii ah waa yaryihiin saaxiib yaal, inta i daawato aan subscribe-ka ii yahanna way badan yihiin saaxiib yaal. Marka subscribe-ka igu dhiirgeli, aad ayaa markaan u mahadsan tahay. Commentigana waa qurxiyaha muuqaalkiina, faaladana wax kasta oo fikirkaaga waa nagu soo dheebi kartaa. Aan ku bilaawno saaxiib yaal suuqa gudaha Spain maxaa ka cusub, hal iyo laba suuqa Barcelona aan ku bilaawno. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona Deco iyo macalimo Hansi Flick waxaa lagu leeyahay waxay yeelan doonaan wadahadalkoodii ugu dambeeyey oo ku aadan ciyaaryahan Aymeric Laporte. Waxaa lagu leeyahay Laporte iyo wakiilkiisaba waxay isku soo bandhigeen kooxda Barcelona. Laporte hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Athletic Bilbao. 15 milyan ayaa ciyaaryahankan lagu jebin karaa qandaraaska uu kula joogo kooxda Athletic Bilbao. Waxaa lagu leeyahay marka Aymeric Laporte iyo wakiilkiisa waxay isku soo bandhigeen kooxda Barcelona, oo Laporte wuxuu taagan yahay Barcelona iqaata, waa nin imaanaa 2 sano mise hal sano difaacani dheela. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa go-aan laga sugi doonaa macalimo Hansi Flick. Deco iyo Hansi Flick ayaa maanta wadatashi iyo wada shuureyn ka yeelan doono mustaqbalka ama arrinta ku aadan Aymeric Laporte. Weliba go-aanka ugu dambeeyana waxaa yeelan doono macalimo Hansi Flick oo ah macalinka kooxda Barcelona, sababtoo ah suuqa Barcelona isagaa maamulaya Hansi Flick, ciyaaryahanku dalbado ayaa markaana loo keenaya. Wari dhammaantiisa marka waxaa lagu leeyahay Aymeric Laporte oo ah difaaca xulka Spain wuxuu isku soo bandhigay kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Athletic Bilbao. Qandaraasku Athletic Bilbao kula joogana 15 milyan ayaa markaana lagu burburin karaa ciyaaryahan Aymeric Laporte. Barcelona ayuu isku soo bandhigay, isagii wakiilkiisana Barcelona u imaadeen lagu leeyahay. Maxaa dhima marka? Deco iyo markaana Hansi Flick ayaa maanta shir ka yeelan doono ciyaaryahankani arrintiisa. Flick hadduu dhaho halii keeno, Barcelona Aymeric Laporte ay u dhaqaaqi doonaan ayaa lagu leeyahay, wayna keeni doonaan garoonka Spotify Camp Nou ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Adiga muuqaalka daawanaya, Laporte ma jeclaan lahayd inay Barcelona ay soo qaataan? Jawaabtaada commentiga markaana waa igu soo reebi kartaa. Isla wararka Barcelona haddaa sii fiirinana saaxib yaal, Karim Adeyemi maanta ay Barcelona soo bandhigi doonaan. 5 sano plus hal sano ikhtiyaar ayuu markaana saxiixi doonaa. Ciyaaryahanka tijaabada caafimaad uu maray, wuu ku guuleystay. Caawa galabta ilaa markaana maanta ayay Barcelona soo bandhigi doonaan Karim Adeyemi oo noqday saxiixii labaad ee kooxda Barcelona. Bulshadii Dortmund ay kasoo qaateen, waana ciyaaryahan saddex boos kuu dheeli karo: garab midigoo kuu dheelaa, garab bidixoo kuu dheelaa, sagaaloo kuu dheelaa, mararka qaarna diisho u adeegsan kartaa. Karim Adeyemi lugta midig iyo lugta bidixna wuu ku dheeli karaa. Barcelonana ciyaaryahankani 30 milyan ayay kusoo qaateen, 22 milyan oo lacagta koowaadi iyo 8 milyan oo gunne ah mise aad bonus. Markaane Barcelona qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaa saaxiibayaal. Aan u imaano suuqa gudaha England oo subaxani karkarsan. Aan ku bilowno marka saaxiibayaal suuqa Manchester City. City waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka dhinaca iyo weerarka ugu ciyaaro kooxda PSG iyo markaana xulka Senegal ee Ibrahim Mbaye. Ibrahim Mbaye waa 18 jir, garabka midig ka ciyaaro, halis badan, one face one-ka ku fiican, aragti leh, weliba potential future, mustaqbal dheer markaana leh. Ciyaaryahankani PSG lineup joogtaa kama haysto, daqiiqado badan mala dheersiiyo kooxda PSG. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jooga wuu dhici rabaa. PSG waxay rabaan inay ciyaaryahankani qandaraas kordhina u sameeyaan. Manchester City markay arrintii maqashay, waxay taagan tahay PSG qandaraas kordhin intay u sameynin Ibrahim Mbaye la heshiinayna. Ibrahim Mbaye haddii aqoonin, waa 19 jir umalaynaa maybe ama 18 jir umalaynaa. PSG u ciyaaraa, xulka Senegal u dheelaa, waa garab midig oo halis badan sida Doku oo kale. Bilowga muuqaaladeeda suuqa kala iibsiga waxaan idhaha Enzo Maresca wuxuu rabaa garab midig oo u halis badan sida Doku oo kale. Ciyaaryahanka marka wuxuu ka dhex arkaa ciyaaryahan inta Doku uu leeyahay leh, gembiska ku fiican, aragtida ku fiican, dhalinta ku fiican, one face one-ka ku fiican.
Warii dhammaantiisa marka Manchester City waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Ibrahim Maybe Miyubi, kaasi oo markaana weerarka ugu ciyaaro kooxda PSG iyo xulka Senegal. Waxayna rabaan inay ciyaaryahankani ay soo qaataan. Marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka ay la heshiiyaan familkiisa iyo wakiilkiisa. Haddii markaana ay la heshiiyaan ciyaaryahanka kadib, waxay u dhaqaaqi doonaan PSG ayaa lagu leeyahay. Ciyaaryahankani qandaraaska uu kula jiro PSG wuu dhici rabaa. PSG na waxay rabaan inay qandaraas kordhina u sameeyaan ciyaaryahankani da'da yar ee mustaqbalka fiican leh. Waxayna rabaan markaana kooxda Manchester City PSG iyo Ibrahim Miobi inay dhexgalaan intay qandaraas cusub usoo bandhigin ama u saxiixin PSG. City waxay rabaan inay ciyaaryahanka markaana soo afdubtaan. Ciyaartooyda Afrikaanta, ciyaartooyda Yurubiyaanka waxay ugu duwan yihiin mataqaaniin, ciyaaryahanka maleeshiinaysan oo isaga macalaa familkiisa liishiinay. Baahi waay, sababtoo dadkan baahi ay kusoo gareen ay kusoo koreen. Waxay u imaadeen Yuruba inay lacag sameeyaan. Koox Carab le markay soo dalbatana wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka: "Mii rabta ani? Haa. Kubaddeeda ma ka hesha? Haa. Anigii familkeena qanci, kaala noo imaaw." Famil 20 qof ka koobana marka amiiska kuusoo wada fariisanayo, hooyii aabbo ugu horeey, wiilka ku xigo, wakiilka ku xigo, na qanci anaga kadib baa ku imaanayna. Marka warii dhammaantiisa waxay rabaan City marka hore Ibrahim Meyebe inay liishiyaan ciyaaryahanka, personal agreement ay la gaaraan. Kadibna waxay rabaan inay PSG markaana ciyaaryahankan ay ka liishiyaan. Ciyaaryahanka ayay rabaan inay u dhaqaaqaan. Listiga ciyaartooyda ay doonayaan Manchester City suuqan kala iibsiga inay kasoo qaataan ayay ku dareen ciyaaryahan Ibrahim Meyebe, kaasi oo markaana weerarka ugu ciyaaro kooxda PSG iyo xulka Senegal. Haddaa xasuusanin Ibrahim Meyebene, PSG iyo Barcelona seasonkani ama sanadkii lasoo dhaafay Champions League waa xidigii ka dhaliyey goolkii guusha kooxda markaana Barcelona. Isla wararka Manchester City ee markaana ku guda jirnaayay, City waxaa lagu leeyahay maanta waxay rabaan inay miiska wadahadalka ay la fariistaan kooxda Lille. Direct contact ayay rabaan, xiriir toos inay la sameeyaan kooxda Lille. Waxayna rabaan inay miiska wadahadalka ay la fariistaan ayna kala hadlaan arrinta ku aadan Ayub Boodiya. Ayub Buudiya, 18 jirka bandhiga soo bandhiga koobka adduunka, kulankii markaana Brazil iyo kulamadii ka dambeeyey xulka Moroccan ay qayb ka qaatay inay soo gaaraan wareegga quarter finaalaha, ayay rabaan inay City ay soo qaataan. Lille waxay taagan tahay Ayuub bandhig fiican uu soo bandhigay, 100 milyan miiska soo saara. Koox kasta oo rabta Ayuub Buudiya waa inay 100 milyan miiska soo saartaa. Kooxdii 100 milyan miiska soo saartaane ciyaaryahankan waa ka iibin doonaa. Warii dhammaantiisa marka City maanta waxay rabaan inay miiska wadahadalka ay la fariistaan, weliba galabta xilliga qadada mise ilaa caawa. Waxaa lagu leeyahay City iyo Lille ayaa miiska wadahadalka wada fariisan doono. Waxay ka heshiin doonaan arrinta ku aadan Ayuub Buudiya. City diyaaray la tahay 100 milyan inay bixiyaan, laakiin marka hore waxay rabaan inay kala heshiiyaan kooxda Lille qaabka lacagahaasi loo bixinayo. Haddii ku wada heshiiyaan kadib ayay markaana ciyaaryahanka u dhaqaaqi doonaan ee personal agreement ay la gaari doonaan, heshiiska shakhsiga. Warii dhammaantiisa marka Lille iyo City ayaa maanta miiskooda hadalkooda fariisan doono. Arrinta Ayuub Buudiya ayay ka wada hadli doonaan. Cityna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay Lille ay la heshiiyaan qaabka lacagaha loo bixin lahay ayay rabaan. Kadibna waxay rabaan markay Lille ay la heshiiyaan inay ciyaaryahanka iyo wakiilkiisa ay la hadlaan ee markaana personal agreement ay la gaaraan, heshiiska shakhsiga, si markaana Ayuub Buudiya ay markaana usoo qaataan. PSG, Arsenal, Liverpool dhammaantooda way ka wada bixeen ayaa lagu leeyahay saxiixa mise xiiseynta Ayuub Buudiya, sababtoo ah Lille waxay dalbadeen lacaga gaaraya 100 milyan. Xiiseynta Ayuub Buudiya kooxda keliya ee kusoo hartani waa Manchester City. Ciyaaryahankanana waxay rabaan City lacagaha 100-ka milyan inay miiska saaraan si markaana ciyaaryahankana usoo qaataan City. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaa suuqa Liverpool oo imaana. Saaxib yaal, maxaa ka cusub? Hal ilaa isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxaani gebi ahaanba waxay ka baxeen xiisihii Bowen, kaasi oo markaan u ciyaarayo kooxda markaan West Ham, ahay kabtanka kooxda markaan West Ham. Waxaa lagu leeyahay marka gebi ahaanba waxay ka baxeenba xiisihii ciyaaryahan Bowen. Kooxda Liverpool waxay dhaheen Bowen 28 jir waaye, 28 jir anaga 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ma ka bixin karno. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay Bowen marka hore waxay u arkeen bedelka ciyaaryahan Maxamed Saalax, laakiin maamulka ugu sareeya Liverpool waxaa lagu leeyahay kadib wadatashi iyo wada shuureen ay sameeyeen xiisihii Bowen way ka baxeen. Dib ayay markaana ugu laabteen kooxda West Ham iyo wakiilka ciyaaryahankaba waxay wargeliyeen in markaana Liverpool aysan marnaba dooneynin inay soo qaataan ciyaaryahan Bowen. Liverpoolna waxay dhaheen: "Bowenow, anaga waa kaaga baxnay, waa kaa tashanay, saxiibo, macsalaamo, kooxdaada iska joog." Xiisihii Liverpool ay u qabeen Bowenne way isku soo dhammaatay ayaa markaan lagu leeyahay. Liverpool ayaa markaana ciyaartooy kale u dhaqaaqi doonta oo ku aadan bedelka Maxamed Saalax si markaana u helaan. Bowen iyo Liverpool Way kala dhamaadeen. Liverpoolna, saaxib yaal, maanta qodobkaasi ayaa ugu weynaay. War kale oo weyn oo dhinacay suuqa kala iibsigana subaxaani ma jira, saaxib yaal. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa markaana Arsenal maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan isla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Antonio Nusa, kaasi oo garabka ugu ciyaaro kooxda RB Leipzig iyo xulka Norway. Nusa qayb weyn ayuu ka qaatay xulka Norway oo sanadkoodii ugu horeeyey kasoo qaybgalay muddo dheer kadib koobka adduunka inay soo gaaraan wareegga quarter finaalaha. Weliba wareegga quarter finaalaha waxaa reebeen xulka markaana ee Ingiriiska. Qayb weyn uu ka qaatay Antonio Nusa. Waxaa lagu leeyahay marka Arsenal waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Antonio Nusa oo u ciyaaro kooxda RB Leipzig. Leipzigna ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen lacago gaarayo ilaa iyo markaana 60 milyan. Antonio Nusa diyaar ayuu u yahay inuu ka tago kooxda RB Leipzig haddii uu dalabyo sax ka helo kooxa waaweyn. Arsenalna waxaa lagu leeyahay waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahankani. Weliba listiga ciyaartooyda ay doonayaan ayuu ku daray macalimo Mikel Arteta iyo kooxda Arsenal ciyaaryahan Antonio Nusa. Nusa waa da'yar 22 jir ah, garab midig ka ciyaaro, one face one-ka ku fiican. Sidaa aragteenba xulka Norway qayb weyn ka qaatay in wareegga quarter finaalaha ay soo gaaraan. RB Leipzig seasonkii lasoo dhaafay bandhig cajiiba kusoo bandhigay. Arsenal ayaa rabtaa lagu leeyahay, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda markaana RB Leipzig. Leipzigna ciyaaryahankan waxay aqbaleen inay fasaxaan, laakiin qiimaha ay doonayaan waa inay ku helaan oo ah 60 milyan. RB Leipzig waxay dhahday ciyaaryahan Nusa kooxdii rabto waa fasaxeynaa, waa siinaynaa, laakiin 60 milyan waa inay miiska soo saartiin si aa markaan u qaadatiin Antonio Nusa, kaasiyoo markaana weerarka ugu ciyaaro kooxda RB Leipzig iyo xulka Norway. Arsenal listiga ciyaartooyda ay doonayaan suuqan xagaaga ayay ku dareen ciyaaryahan Antonio Nusa markaan ayaa lagu leeyahay. Isla wararka Arsenal ee markaana ku guda jirnaay, maadaama xulka Ingiriiska uu kasoo haray koobka adduunka, Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan maanta mise isla caawa in markaana wadahadalkoodii ugu horreeyey ay la yeeshaan kooxda Aston Villa. Arsenal iyo Morgan Rogers way wada heshiiyeen. Kooxdii Tottenham ahayd arrinta Morgan Rogers ay kusoo biirtay. Rogers wuxuu dhahay: "Tottenham mi maqlaysiin saaxiibayaal, mina reeb, ani Arsenal aa rabaa, arrinteedana ka dhex baxa." Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Tottenham dib ayay ugu guratay ama gadaal ayay ugu baxday arrintii Morgan Rogers. Rogers iyo Arsenal markii agreement mar hore wada gaareen oo ah heshiiska, mar hore wada gaareen agreement oo ah heshiiska shakhsiga. Maxaa dhima marka club to club inay wada heshiiyaan labada kooxood, Aston Villa iyo Arsenal? Arsenal marka waxaa lagu leeyahay caawa mise galabta mise markaana xilliga qadada wadahadal ayay rabaan inay la bilaabaan kooxda Aston Villa si ay ugula heshiiyaan arrinta ku aadan Morgan Rogers. Rogers wuu aqbalay inuu ku biiray Arsenal. Arsenal iyo Rogers way wada gaareen personal agreement. Aston Villa iyo Arsenal wadahadalkooda maanta ayuu markaan u bilaaban doonaa. Warii dhammaantiisa hadalkeyga soo kooba. Ujeedka hadalkeygana waxaa waaye, Arsenal waxay rabaan, maadaama xulka Ingiriiska uu koobka adduunka uu ka soo haray, ciyaaryaankana markaana pressureka uu ka degay, waxay rabaan maanta inay wadahadal ay la sameeyaan kooxda markaana Aston Villa si ay kala heshiiyaan arrinta ku aadan ciyaaryahan Morgan Rogers. Aston Villa waxay dhahda: "Rogers waa fasaxanaa, 130 milyan waa inay miiska soo saartiin Arsenal, laakiin 130-kaas milyan waa la faragelin karaa, ilaa 100 milyan ayaa markaana la keeni karaa." Rogersne Arteta ayaa si gaara markaana u dalbanayo. Aston Villa iyo Arsenalne wadahadalkooda ayaa maanta bilaaban doona oo ku aadan ciyaaryahan Morgan Rogers. Arsenal qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Aan u imaana marka suuqa Manchester United aan kusoo gabagabeeyo. Chelsea, saaxiibayaal, war weyn kama jira subaxaani. United aan kusoo gabagabeeyey markaana. United waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan ama markaana ay rabaan inay ciyaaryaankani ay ka fiirsadaan ciyaaryahan Manuel Kone. Reer United, maqlaysiin? Baleba, Emmanuel Kone, mid doorta adinka. Kooxdiina waxaa lagu leeyahay waxay wadatashi iyo wada shuureyn ka yeelan doontaa maanta ciyaaryaankii loo dhaqaaqi lahay, Manuel Kone mise Baleba. Baleba listiga ciyaartooyda ay doonayeen seasonkii lasoo dhaafay Manchester United ayuu qayb ka ahay. Manuel Kone ciyaartooyda hadda qadka dhexe ay doonayaan ayuu markaana qayb ka yahay. Go-aanka ugu dambeeyo Manuel Kone iyo Baleba ciyaaryahanka loo dhaqaaqi doono maanta ayuu soo bixi doonaa. Carrick iyo maamulka ugu sareeya United waxay wada fariisan doonaan ayaa lagu leeyahay maanta miiska wadahadalka. Go-aan ayay ka gaari doonaan ciyaaryahanka qadka dhexe ay soo qaadan lahaayeen. Analysis la sameynaa, tiimka analysiska iyo maamulka ugu sareeya Manchester United ayaa maanta wada fariisan doono. Ciyaaryahan Manuel Kone iyo Baleba lasoo barbardhigaa, falqeyna lagu sameynaa. Ciyaaryahanka ay doortaan macalin Carrick iyo tiimka analysiska Ayay markaana soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay, waxayna u badan tahay 90% in Manuel Kone Manchester United la keeni doono. Wari dhammaantiisa marka Manchester United waxaa lagu leeyahay maanta waxay go-aan ka soo saari doonaan ciyaaryaankii u dhaqaaqi doonaan, Baleba mise Manuel Kone. Kone labo isku darsaday, lacag yar iyo isagoo bandhig cajiiba soo bandhiga koobka adduunka. Baleba labo isku darsaday, isagoo foomkiisa dhacay iyo lacagtiisoo qaali ah. 80 milyan waa Baleba, 50 milyan waa Manuel Kone. Bandhigu soo bandhigay koobka adduunka, Balebana bandhigiisa seasonkii lasoo dhaafo u dhacay. Wari dhammaantiisa marka Manuel Kone ayay markaana Manchester United iyo Baleba go-aanka gaari doonaan arrintiisa. Atletico Madridna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaana Manchester United ay kasoo qaataan Lisandro Martinez, difaaca xulka Argentina. Simeone wuxuu leeyahay Martinez halii doono, Martinez wuu ishaafiyey. Manchester Unitedna waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid waxay rabaan inay ka qaataan ciyaaryahan Lisandro Martinez, laakiin United waxaa lagu leeyahay Martinez ma iibin doonto. Atletico waxay rabaan inay soo muujiyaan xiisaha ay u qabaan Martinez, waxayna rabaan Martinez inay Manchester United ay kasoo qaataan, Atletico ay keenaan, laakiin Unitedna ma iibin doonaan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Martinez. Suuqiisu waxaani bye bye.